I'm speaking English.
How are you?
I'm fine.
I'm very glad to congratulate for this language. Also, I had graduated for here by school Al Huda.
Xafladda Alhuda oo ka dhacayso Tiyaatarka Qaranka, arday badan ayaa maanta qalinjubinaysay. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan leenahay iskuulka Alhuda waa iskuul tayadiisa la hubo. Aniga oo baabacatooshara xitaa aa dhiganayay 2018-dii. Marka waxaan leeyahay gabadhan waxay ka mid tahay ardayda qalinjubinaysay, shahaadadeeday wadataa. Soo dhowow.
Waa dhawahay, aad ugu mahadsantihiin Durdur Media.
Haye, magacaada?
Magacayga saxaan waa Nimaayo Maxamed Maxamuud. Maanta taariikhdu waxay tahay 28-da. Aad ugu faraxsanahay, farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Maalin badan kadib maanta eryadayna noo rumooday. Maanta runtii ma sheekey karo farxaddeeda.
Shahaadadaada waa qaada?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Marka fasalkee qalinjubis?
English.
English. Haye, wax yar ma noogu tuuri kartaa luuqadda English?
Yes, I'm speaking English.
How are you?
I'm fine.
Marka maxaa u soo jeedi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed fikir ahaan?
Waxaa u soo jeedi lahaa inay iskuulka Alhuda bacda weyn ee aqoontiisa aadka u sareysa ee soo galaan. Alhuda runtii iskuul laga sheekey karo maahan. Waxbarashadiisa iyo tayadiisa anaa ka warhaayo. Markaa kooga imaanaya wallahi English ma aqaanin, waa baranay xataa misriin, laakiin hadda alxamdulilah, Ilaahay riyadeeda ii rumeeyey. Maanta shahaadadeeda ka qaatay, alxamdulilah.
I'm very glad to congratulate for this language. Also, I had graduated for here by school Al Huda. And also, I'm thanking for my teacher, Liwan Chelan Osman on as teacher G. Also, the way that I came here, the way that I learned with for a lot of different options. Also, I had graduated for this school by side of English. And I'm thanking for everyone who has said to keep going. And I'm thankful for my teachers, and I'm thankful for my sisters and brothers, and I'm thankful for everybody who has said me. You are learning for this language, and it is international language, so learn it. But today is so very, very, very. I'm very glad to congratulate for this school, Al Huda Primary School. So I'm saying bye bye.
Ana wuxuu soo jeedin doonaa khudbad Ingiliisha. Soo dhowow.
Thank you, bro. Firstly, I'm greeting all of these beautiful people. Those are watching me right now. As we know, this English language is so hard. It is not, and it is not easy. And it needs effort and making so as to reach progress. So I say all of the people, all young people, those are staying in the Mogadishu city, have to go Alhuda International School. So, and I don't want to lose a long time, so I will have said you thank you all of you guys.
I'm fine.
What's your name?
Zainab.
How old are you?
I'm 16. I'm graduating from Al Huda School. I have to be like no translate girl. The important that I entered this school is
Maasatahay. Markaas arday ka mid ah ardayda maanta qalajibinaysay ee soo dhowow, magacaada?
Magacayga waa Mune Maxamed Xuseen, kana tirsan ardayda maanta ka qalin jebinaysa luqadda Ingiriishka.
Ay, wax yar English ma ku hadli kartaa?
Yes. First, my name is Muna Muhammad Hussein. I'm very grateful and joyful for me to stand in front of these respectable people. And I'm greeting you with the best Islamic greeting. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maxaa ku dhiirigelin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed?
To learn English language, to learn English language, because if you learn English language, no, it's good for you because it is in the international language.
Iskuulka Alhuda meeqa sano dhiganaysa?
I study. I'm going to Al-Huda school in 2 years only.
Waa ta aad.
I have 2 years diploma of English language.
Aad iyo aad. Marka asxaabta aadaa u mahadsantihiin. Arday fara badan ayaa maanta ka qalin jebisay iskuulka Alhuda, kuwa ka dhiganaya qaybta private-ka ee Ingilishka iyo kuwa ka qalin jebinaya fasalka sare ee form 4-ka, iyo sidoo kale arday ka qalin jebinaya fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Iskuulka Alhuda wuxuu leeyahay fasal lagu bartay Ingilish, sidoo kale wuxuu leeyahay fasalka koowaad ilaa iyo fasalka form 4, waana qaybo kala duwan. Faraciisa ugu weyn waxa uu ku yaalaa Siinaay Boondheere. Marka maanta ayay qalinjibinayeen.
Qaybo kala duwan oo ka mid ah iskuulka Alhuda, kuwaas oo ka qalin jebinaya fasalka Ingilishka iyo sidoo kaleeta fasalka dugsiga sare. Marka maanta xafladdan waxay ahayd xaflad aad iyo aad u weyn oo ay ka soo qayb galeen dadyo kala duwan oo isugu jira madax, odayaal, haween, maamooyin, arday iyo sidoo kaleenta wariyayaal iyo dad saamayn ku dhexleh bulshada dhexdeeda. Marka maanta waa maalin weyn. Haddii aad adiga xitaa doonayso ina ardaydaada sidaan oo kale ay u qalinjibiyaan, waxaad keensan kartaa iskuulka Alhuda. Waxaan idiin leenahay waa maalin qurux badan. Hambalyo, congratulation dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda ka qalin jebis iskuulka Alhuda. Waxaa idinka tagaynaa nabadgelyo.